Kursigiisa iyo meesha uu fadhiyo halkuu ka yimid baan ku salaamayaa. Dhammaan inta ii timid iyo inta aan ii imanba waan salaamayaa. Hablahayga quruxda badanna waan salaamayaa. Inamadayda quruxda badanna waan salaamayaa. Martida intii hore inoo timide ee maxay hayday waktigu qabtay waan salaamayaa. Horta waxaa idin leedahay soo wada dhawaada. Dhammaanteen maanta farxad waxaa ii ah inaan ku daahfurayo ururkeennii oo adduunka dacladiisa oo dhan aan kaga soo daahfuray, laakiinse ay noqotay inaan ka daahfuro dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa, oo aan anigu u dhashay oo Maroodijeex ka yimid. Anigu waxaan ahay gabadh Maroodijeex ka timid, reer Hargeysa, reer Sheekh Madar baan, reer Galgoblaan ahay. Soo dhawaada. Ya dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Horta intaa markaan ka tago, waxaan salaamayaa dhammaan ururada isbahaysiga ururada ee maanta ka soo qayb galay furitaanka Higsi. Waxaan nasiib u helay inaan 21 urur dalada ka mid noqdo. Waxaan nasiib u helay intaasoo guddoomiye oo iga horreysay oo i soo dhaweysay. Waxaan nasiib u helay dhammaan dhalinyaradii iyo maxay hayday dadkii waaweynaa oo wada yimid oo isoo wada dhaweeyey. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ya haweenweynaha Somaliland inay yeeshaan urur ay iyagu leeyihiin, iyagu ka hadli karaan, iyagu maxay hayday ka duuli karaan, iyagu ay waxay doonaan ka odhan karaan. Marka haddii aan dib ugu noqdo ururkeena Higsi, maanta muu bilaabmin, dee weligeedba way jirtay, laakiinse waxa weeyaan waxa aan doonayaa ina aan yaro dul istaago waxa uu Higsi yahay, muhiimadda Higsi marka laga yimaado xukuumaddu inay furtay, inay maxay ahayd ururadu inoo furan yihiin, inaan u mahadnaqayno madaxweynaha mar kastaba ku dadaalaya inay ururadu furmaan oo ay mar kastaba ay isbedelaan. Saddex urur oo 10 sano jiri doono, markii waqtigu ka dhammaadana ay saddex kale soo bixi doonaan. Markaa su-aashu waxa weeyaan, gabadh ururay leedahay ma soo istaagi karaa saaxadda siyaasadda? Ma hanan karnaa ino haddaynu haweenka nahay oo aynu nahay maxay heday 70% dadka codeeya ee madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo wax doonaysa u codeeya? Ma inagu ma isku codayn karaynaa? Inagu codkeena ma gaarsiin karaynaa? Maynu maqlayo. Marka waxa weeyaan Higsi waxaan u sameeyey baan idin sheegayaa. Horta marka hore anigu markaygii hore siyaasadda waxaan kasoo bilaabay kow. Mar kasta waad arki jirteen anigoo campaign garaynaya oo xisbi ka mid ah, anigoo wax maxay heday jahliyadda Somaliland u dagaalamaya oo mar kastaba goon istaagga Somaliland ka dagaalamaya, anaa khudbadaynaya, mar kasta waad aragteen. Laakiinse imika waxa igu kalifay waxa weeyaan ee ugu badnaa markaan arkay inaan loo baahan yahay inaan usoo gudubtaa oo gudan karaysa xilka uu qaban karayo ninka raggii, oo aanay ahayn inaan cod siino. Waa kow. Marka labaad waxa weeyaan gabadhu way tartami kartaa, meel way gaari karaysaa, laakiinse waxa laynagu xantaa yaa codka siisaan, waxaad soo saartaan ragga, waxaa soo naanaysoo inoo baxay yaa waa inaynu ka baxnaa. Marka waxaan inoo sameeyey platform ay inagu leenahay, aqaloo inagu aynu leenahay, sida raggu ay u leeyihiin xafiisyo guddoomiye. Ma waxaad aragteen gabadha guddoomiyaha urur siyaasadeedka hebel la yidhaahdo? Waxaa laynagu yidhaahdaa guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha abaabulka bulshada. Waxaasoo dhan nimanku ma qaataan. Bal waxaynu u qaadanay maanta ma noo sheegi karaysaan? Anaa idiin sheegaya, waxaynu u qaadanay oo aynu u daba istaagnay ragga waxaa inaynu maxaa la yidhaha geedi socodka Somaliland uu hagaago, inay Somaliland meel gaadho, bal inaynu ixtiraaf helno, ba inaynu maxay hayday raggani meelayna gaadhsiiyaan, ilaan rag baa taliyaa la yidhaahaya. Laakiinse waxaan idiin sheegaya raggu taladoodii way gaari waayeen. Anigoo ixtiraamaya, hadda waxa u fara dhuudhuban ixtiraamka gabdhaha, waxa u fara dhuudhuban baan u jeedaa ixtiraafka Somaliland, iyadoo gabadh saaxadda timaado mooyaane. Dibaddana waan idinka sheegaya, gudahana waan idinka sheegaya. Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa waa u sheegtay, adduunka oo dhan way u sheegeen, gabadh la-aanteed Somaliland ma urinayso inay gooni isku taagto. Ku bishaaraysa.
Waftiyada yimaada dibadda, marka ay yimaadaan meelaha bannaan, wallaahi annagaa buuxinaa, waana ag istaaga, annaga weeyaan, annaga weeyaan, laakiinse ma buuxinayno mar dambe. Waxaan u sheegaynaa inaynan waxba nasin. Waxaan u sheegaynaa inay iyagu doonayaan meel kastaba intay gaaraan hadhow toolna annaga lagu yidhahda gadaal fadhiista. Laakiin gabdhihii waxay gaadheen heer. Waa inagii u tartanay xildhibaanada, waa inagii u tartanay inayn ka mid noqono golaha wakiilada. Wixii naga gaadhay baan idiin sheegayaa. Gabadh kasta oo tartantay waxaan ku ihi, maxaa ku helay walaa? Anu waan yaro tartamay. Markaan arkay inaa kootadii meesha laga saaray, waxaan ogaaday inayna meesha waxba noo oolin horta. Laakiin kuwii kusoo dhiiraday waxa ay ii sheegeen somali kaararka raggaa sii xaraystay. Ya markay sii xaraystayna waxay dhahen dumarkii baa isku codayn waaye, maxaa mibayadin oolinba jaanis aad isugu codaysaan? Markaa taasi waa taa, gabdhuhu way isku codaynayaan ragow. Gabdhihii codkii way la noqdeen ragow. Gabdhihii wax waan idiin ogolnahay haddaad noo ogolaataan. Laakiinse imika waxaan doonayaa, intaas waa intii gabdhaha, laakiinse ururka Higsi baan idinka sheekeynayaa imika iyo waxyaabuu u taagan yahay iyadoo koob kooban ayaa dul istaagaya. Ya ururka Higsi waa himilada dalkeena. Marka maxay ahayday, himilada dalkeenana waxay ku salaysan tahay inay mar kastaba ay lahaato vision iyo mission iyo value iyo platform. Ya ragga waxay u malaynaa waxa inaanan haysan, laakiinse visionka iyagu waanu haysanaa, oo waxa weeyaan habluhu inay soo gaadhaan saaxadda siyaasadda. Maanta oo keliya ma aha. Maanta waxa bilaabmay dagaalkii koowaad ee aynu ku soo istaagaynay stageka, aynu ragga u sheegaynay inay ragga eegyihiin, laakiinse annaguna aan wax doonayno qof nahay. Marka laga yimaado inaad xaas tahay ood walaal tahay oo aad maxay ahayday hooyo tahay, laakiin markuu qof yahay qofku nafteeda wax u doonayo, waxaan doonaya inaa i tustaan inaa wax doonaysaan, inaynaan iga hadhin dagaalka igala hadhin. Ya aniguna waan bilaabayaa. Gabadh kastoo maanta halkaa fadhidaa waxay timi inay dhegaysato. Waxaan idiin hayaa anigu platform idinku aad ka hadashaan. Waxaan idiin hayaa meel aan laydinku dhegaysto. Waxaan idiin hayaa gabadhi rabtay inay xildhibaan noqoto meel aynu ku dhegaysano. Waxaan lahaa tii doonaysa haddii codkeeda gaadhsiiya madaxweyne doonaysa inay gaadho inaan meel aan ku dhegaysano. Gabadhii kale ee hankeedu gaadhsiiya xitaa tamaandhada iibinaysa maaragta waa han, qof quraac samaynaya waa han. Inantii doonaysa business inay soo gasho waa laga hor istaagaa. Ha u malaynaa businesska laynoo ogolaya anigay weydii. Ya waa laga hor istaagayaa, gurigaagii maad joogti, waa maxay meelaha saaxadday soo gaadheen. Haddaba dumarkii waxay soo gaadheen saaxaddii businesska aan nahay oo anaaba ka mid ah. Waxaan soo gaadhnay saaxaddii siyaasiyiintii oo maanta wadan aragtaan inaan raggii la tartamayno. Lacag la'aaninama hayso, awood la'aaninama hayso, wax aqoon la'aaninama hayso, caafimaad darraynama hayso. Alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay uun maskaxdiina iyo cududiina isu geeya. Taas ayaan la doonayaa visionkayga wataa gabdhuhu. Ta kale waxaan doonayaa inaan idiin sheego, marka aanu meelaha maraynay, aanu gobollada maraynay, gabadh baa cabanaysay, gabadh baa ooyeysay, gabadh un baa lahayd waxaan doonayaa meel lagu dhalo ma haysto, waxba ma haysto. Guddoomiyahaygu markaa wuxuu lahaa haye marka la gaadho. Haddana anu marka haddaan guddoomiye ahaan lahaa waxbaan u sheegi lahaa dee dhow oo ay rumaysato. Markaa maanta waxaan idiin sheegaya wax runa. Haddii ururkeenu urur xisbi soo gaadho ama aynu talada qabanno, waxaan ugu ballan qaadayaa wiil iyo gabadhba lama kala soocayo, caafimaadku inuu free idiin ahaado. Meel kasta oo doonaysaa inaad ku dhashaan aqalkaaga agtiisa. Biyahana waxaan idiin sheegayaa, waxa aan ka codsanayaa horta gobollada Somaliland markuu roobkii noo da'o inuu gobol kastaaba 9 dhaam samaysto. Dhaamamka maaragtay Gabile laga sameeyey maalintii dhawada la daawanayay, dee idinku waxaad u leedihiin maxay ahayday awood. Gobol kasta waa inuu dhaamam samaysto. Hadduu 9 dhaan aynu samayno, annaguna haddaanu awoodda qabsano waan idinla dadaalaynaa oo waxaan idinku ballan qaadnaa la samayno. Gobol kasta waxaan u sameynaynaa riig ay biyaha kula soo baxaan. Intaa waxaan idinku daraya, qof kastaaba aqalkiisa hortiisa ha ka qorto barkad si ay biyuhu ugu hayso oo markaana maxay ahayday dee ay hadhow ku isticmaalaan. Marka haddaynu biyo helno, baadna waynu helaynaa. Marka waxaan ii sheegayaa, biyaynu samaysanaa, wax soo saarka wax ugu horeeya biyaha. Waxaynu samaysanaa beerahaynu falanaynaa, waxaynu samaysanaa warshado yaryar. Energy-ga waxaynu samaynaa, warshadu energy la-aan kuma socotiyo wax la-aan. Energy-ga waynu xoojinaynaa.
Waxyaabaha kale ee doonaya inaan idin sheego waxa weeyaan, marka wax runa ayaan idinka sheekeynaya. Waxaan ka mid ahaa anigu groupkii bilaabay warshadda Border Mills. Markaa waxaan haynay un the vision. Markii dambe waxaan idin tusnay realitygii. Dadkii baan u sheegnay waxay qabsan karaan, inaan warshad la samaysan karo. Ma samaysan kartaan? Xukuumadda xitaa, maxay ahaday, waxyaabahay ku ballan qaaday bay ka mid ahayd inay samayso beero, inay samayso warshado, inay biyo idiin samayso. Laakiinse annaga oo qurba joog ahayn ba waxaanu aragnay inaan awoodi karayno ya inaan wax soo saar dalka ka samayno oo aanu idinla kaashanayna, waxaan isku darsanno, aanu share samayno. Maanta waxa aan ka mid ahay warshadaa daqiiqda soo saaraysa ee Border Mills, ee qof kastaaba markii abaaraha uu ku baxsaday dee calafkii xoolahaba ay idinka doonataan. Waxaa kaloo doonaya inaad ogaataan, security-ga waa la controli karaya ya national security-gu. Dadku waxay mid baa igu yidhi, "Madaa garanaya sida national security-ga loo controlo?" Waxaan ku yidhi, waxaasi qof kastaba oo madaxweyne ah janan ciidanka ah ayaa u sheega siday nabadgelyadu tahay iyo siday u socoto. Mid kale waxaan ku yidhi, dhaqaalaha ayaanu, maxay ahayday, wax ka bedelaynaa. Wuxuu igu yidhi, "Maadaa garanayaba?" Waxaan ku yidhi, de waxaan keenayaa gabadh iga cilmi badan oo dhaqaalaha baratay, horena way usoo qabatay maaliyaddu gabadh, haddana waanu u haynaa. Adigu wax kasta oo kaabaha dhaqaalaha ah ama markaan sheegaba waxbaa iga hor imanayay, laakiinse jawaab baan u hayay. Jawaabtaan waxaan doonayaa inayd idinla riixdaan. Jawaabtaan waxaan doonayaa inaad, maxay ahayday, aada ogaataan inaad leedihiin guri albaabka idiin furanaya maalin kasta. Waxaad og tihiin marka ninka raggaa aad doorataan ee aad hebelow hebelow tidhaahdaan, albaabkiisu idinma furna, soo ma ogidin? Mise ayaa madaxtooyada imika tegi karaa ee halkaa fadhiya maanta intuu istaago, inta albaabka istaago, Muuse Biixiyuu salaamaa? Cidna. Anigaa ka koowaa saasuu ku yidhaahdaa. Marka horta laakiinse anu waxa aan ku baxsanahay maaban u codaynin, Ilaahay baa runta jecele. Laakiin ciddii u codaysay waxaan leeyahay, wuxuu ku mahadsan yahay in ururada noo furay, wuu ku mahadsan yahay inuu lacagtii noo hayo, wuu ku mahadsan yahay inuu waxyaabo badan oo wanaagsan sameeyey. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, gabadha hadday madaxweyne noqoto, gabadha waxay og tahay waxay rabto, albaabkuu kuu furan yahay, ya mashaariicda ragga lagu hoogayo annagaa iskale. Intaas marka laga dhamaado, marka intaa laga tago, runtii haddaad doonayso, 31 sano, 31 sannadood ayaanu sugaynay maanta. Ya maanta waxaan soo gaadhnay haddaba maalintii aanu wax la qaybsanaynay, wax la qaybsanaynay ninka ragga ah. Ya waxaan soo gaadhnay maalintaad aad adigu ase gabar ahaan aada og tahay haddii aad codka gurid inaanu soo baxayn, haddii aad meel gaadhsiin aanu soo baxayn. Mar kastana maxaa maahmaahda Soomaalidu maxay tiraa? Ninka gabadhaada ka dambayso ragga wuu ka horeeyaa. Anigu waxaan leeyahay, gabadha gabadh adag ka dambayso cid walba way ka wada horeyn karaysaa. Waxa weeyaan markaa in khudbadeeda kuma dheeraynayo, wax walba oo wanaagsan waxaa keena wada jirka. Waa idin wada salaamaya. Maxay heday, waxa kaloo aan maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaya hudheelkan ina martigeliya Caasood iyo maamulka, shaqaalaha mar kastaba la soo dhaweeya. Dhammaantiin intiina carruurtii ka timid ee aniga ii timid waan u mahadnaqayaa, gabdhahayga howlwadanada oona u mahadnaqayaa, wiilasha waan u mahadnaqayaa. Hadallada kale soo maad araga wanaagsane, waxyaabaha kale waxaan isaga iman doonaa barkulankeena, xafiisyadeena markaynu furanno, insha Allah.